Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Okay, maanta waxaan ka bilaabi doonaa casharkeena. Waxaan bilaabi doonaa casharkeena koowaad, cilmiga bulshada, fasalka afraad ee dugsiga hoose. Casharka koowaad aan qaadan doonaa, cutubka koowaad baan ka bilaabi doonaa. Casharka koowaad aan qaadan doonaana wuxuu noqon doonaa asalkii dadkii hore. Buuggaaga cilmiga bulshada eed haysato ayaa waxaan ka bilaabi doonaa cutubka koowaad. Casharka koowaad wuxuu ku yaalaa bogga koowaad ee buuggeena cilmiga bulshada. Okay, cutubkeena koowaad wuxuu ka hadlayaa asalkii dadkii hore. Adigu waxaa tahay dad, haddaba sidee bay dadku u yimaadeen dhulka korkiisa? Yaa abuuray dadka? Labadaas su-aalood ayaan rabnaa marka hore inaan ka jawaabno. Qur-aanka kariimka ahi waxa uu ina barayaa in Nebi Aadam, naxariis korkiisa ha ahaatee, ahaa qofkii ugu horreeyey ee Allah abuuray. Qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray waxa uu ahaa Nebi Aadam. Allah waxa uu Nebi Aadan ka abuuray dhowr ciidood oo kala duwan oo uu ka soo qaaday dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidda. Ciidaha waxaa ku jira dhammaan macdanta laga helo dhulka. Rabbi waxa uu doonayay inuu ka abuuro aadamiga dhammaan macdanaha kala duwan, taas oo xigmadda uu Allah ka lahaa ay ahayd in aadamigu ku noolaan karaan cimilo kasta. Maxaa laga wadaa cimilo kasta? Qabowgay ku noolaan karaan, kulaylkay ku noolaan karaan, dhexdhexaadkay ku noolaan karaan. Marka sidaas ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uga dan la ahaa ama uu doonayay. Cuni karaana cunto kasta oo dhulka ka baxda. Dhulka cuntooyin baan ka beeranaa oo dalagyaa inooga soo baxa kala duwan, khudrad baa inoo soo baxda, waxa inoo soo baxa midho, dalagyo kala duwana inoo soo baxa. Kuwaasi waxay ka baxaan dhulka, waxaa ku jirta macdan. Marka dadku cuni karaan cunto kasta oo dhulka ka baxda, waxaa laga wadaa macdantiibaa ku jirta dhulka. Okay, markii uu Allah dhammaystiray dhoobadii Aadan una sawiray sida aynu nahay, sidaan anigaygan macalinini ah idinsoo hortaaganay aan maanta u taaganahay una dhammaystiranahay, ayaa Nebi Aadam loo sawiray loona istaajiyey. Kadib maxay ahayday? Hal Allah ayaa geliyey nafta. Sidaa darteed waxaan ka soo jeednaa Nebi Aadan, isagana dhoobaa laga abuuray, isagana dhoobaa laga abuuray. Khubrada caalamku markii ay daraaseeyeen ee ay baadheen jidhka dadka, waxay ogaadeen in dhammaan macdanta dhulka laga helo, sidoo kalena jidhkeenna ay ku jiraan. Macdanta dhulka laga helo dhammaan, sidoo kale maxaa laga helayaa jidhkeenna? Waayo de inagii baa dhoobo laynaga abuuray oo ciid laynaga soo abuuray oo Nebi Aadan ka nimidnay. Waxa taasina waxay caddayn u tahay in dadku ay ciid ka soo jeedaan asalkoodii. Dadku asalkoodii xagee bay kasoo jeedaan? Ciidday kasoo jeedaan asalkoodii. Nebi Aadanna wuxuu noqday cidlo. Kadib Nebi Aadan markii la abuuray wuxuu noqday cidlo, wehelna wuu u baahday. Ilaahay ayaa feedhiisa uga abuuray Xaawo oo ah hooyadeen, Xaawo oo ah hooyadeen aan ka nimidnay, aan kasoo tafiiranay. Waxay ku wada noolaayeen jannada dhexdeeda oo uu Ilaahay wax kasta ku siiyey oo ay u baahnaayeen. Jannaday ku dhex noolaayeen, wax kasta oo ay u baahnaayeenna jannada ayaa lagu dhex siiyey. Sidii ay dadkii hore u ugaadhsan jireen. Haddaba dadkii markii la abuuray, la dhamaystiray, cuntay u baahan yihiin. Markii laga soo gudbay waqtigii Nebi Aadan, dadkii la abuuray waxay u baahdaayeen cunto. Dadkii hore waxay ugaadhsan jireen xayawaanada ku nool kaymaha agtooda, sida bakaylaha, sakaarada, cawsha iyo xayawaano kale oo badan, xayawaano kale oo badan. Dadku subaxii markuu waagu baryo waxay u bixi jireen bannaanka, deedna buurahay ka bixi jireen iyo kaymaha si ay usoo ugaadhsadaan dee waxay cuni lahaayeen. Xayawaanada buuraha ku nool iyo kaymaha agtoodana way soo ugaadhsan jireen. Dadkii hore waxay u ugaadhsan jireen, maxay wax ku ugaadhsan jireen? Dee waa kuwanoo ugaadhs bay u baahdeenoo buurtii bay ka baxeen. Dabeedna waxay u baahan yihiin markaa qalabkii ay wax ku ugaadhsan jire ku lahaayeen, waayo dee xayawaankii oo ordaya ma soo qabsan karaan, soo maaha? Waxay ku ugaadhsadaan ba u baahdeen. Waxay ku ugaadhsan jireen dhagax, leeb iyo qaanso iyo waranka ayay qaadan jireen markay buurta ka baxaan, ay kaymaha tagaan, ay doonayaan inay soo ugaadhsadaan xayawaankii.
Dadkii hore may haysan hub iyo qalabka casriga ah ee maanta aan ku ugaadhsano. Inagu maanta waxaan haysanaa qalab casriya oo dee hub baan haysanaayo. Maanta haddaan u baahno ugaadhsi, buurta markaad ka baxdeed xayawaankii aragto ama bakayli ama sakaaradiiba, dee waa tooganiyo xabad baad ku dhufan, deedna marka dee meel yar markaad dhaawacanto waad gaadhiyo waad soo qaadano, deedna saasaad ku ugaadhsan. Laakiin dadkii hore maadaama ayna haysanin, iyagu waxay ku ugaadhsan jireen leebka iyo qaansada iyo dhagaxa ayay maxayday ku ugaadhsan jireen. Mararka qaarkood orod baybay ku qaban jireenba ugaadha. Markay ugaadhii way ka daba ordi jireen, kadibna way soo qaban jireen, way ku ugaadhsan jireen. Mararka qaarkood waxay ku dabi jireen god ay qodeen oo ay caleemo iyo doog dul saareen. De xayawaankii leen wuu daaqayaaye, markii ay caleen iyo doog dul saareen ayaabay maxay hayday xayawaankii ku dabaan, deedna way halkaabay kusoo ugaadhsan jireen oo ay kusoo qaban jireen. Dadkii hore waxay ugaadhsigu ku ahaa hawl adag. Dadkii hore waxa uu ugaadhsigu u ahaa hawl adag. Dee waayo subaxii bay baxayaan, kaymahay tegayaan, orod bay marmarka qaarkood orod bay isku dayayaan inay ugaadhsiga ku qabsaan, mararka qaarkood inay dagaan oy godad iyo wax ku dagaan, mararka qaarkood inay dee kolba meel ay kaga dabagalaan ayay isku dayayaan. Marka hawl buu noqonayaa sidii aad dee kusoo ugaadhsan lahayd. Hawl adag ayaa xaggaa markaas maxay ahayday dadka kasoo gaadhaysa. Okay, haddaba dadkii hore waxa ugaadhsa mararka qaarkood dadkii hore laftooda ayaa xayawaanada ugaadhsan jireen. Iyaga laftigoodaba dee xayawaan baa ugaadhsan jirayba. Sidee bay xayawaanka u ugaadhsan jireen? Tusaale ahaan, isagoo ninku ugaadhsanaya bakayle oo gaadaya ayaa isagana xagga dambe waxaa ka ugaadhsan jiray xayawaan kale sida mas, libaax, shabeel ama yey. Waxaan ognahay duurta inay ama waxaan ognahay kaymaha inay ku nool yihiin xayawaano, xayawaanadaasi oo ah khatar ku ah bini-aadanka inay cunaan. Deedna bini-aadankii waxay u baahdeen inay xayawaanadii kala soo ugaadhsadaan. Iyaga laftigoogii maxay khatar ugu jiraan in lasii ugaadhsado? Intuu ninku ku fooraro ugaadhsiyu soo isleeyahay bakaylahan soo qabso, ayaa isagiina maxaa ku dhacaya? Xayawaan kale inuu dee xagga dambe ka ugaadhsado oo uu isku dayo inuu maxay hayday xayawaankan kale isaga xagga dambe ka ugaadhsado ayuu isku dayayaa. Okay, sidii ay dadkii hore hoyga u samaysan jireen, dadkii ugaadhsi hadday heleen ay cunto soo raadsadeen, hadday halkay kusoo hoyanayaan? Soo hooy uma baahna iyo meelay galaan oy dee maxay hayday usoo hoydaan ayay u baahan yihiin. Dadkii hore qaar waxay ku nooleeyeen godadka. Godadkaasi waxaynu weli ka heli karnaa buuraha Golis, gaar ahaan Laasgeel. Laasgeel ayaa gaar ahaan aan ka arki karnaa godadkaas. Sababtaa dadkii waxay u baahdeen meelay galaan, deedna waxay doonayaan hoy ama guri ay kusoo hoydaan ayay u baahan yihiin. Haddaba hoygii ama gurigii ay u baahnaayeen inay kusoo hoydaan dadkii godad ayay geli jireen. Godadkaasi ilaa imika oo aynu joogno inagu waqtigan xaadirkan waxaa laga arki karaa buuraha Golis, gaar ahaana Laasgeel ayaa laga. Dadka qaar waxay u hoyan jireen dhirta dusheeda. Habeenkii markuu gobolku u dhaco, geedkii dul seexanayaa qofkii oo iska dul tegayaa, geedkaasuu u dul hoyanayaa, halkaasi oo ay dhibaato kala kulmi jireen iyadoo masaska iyo bahalogaleenku ay halis gelinayaan. Dee bahalogaleen iyo geedkii dushiisii dee masas baa ku nool, xayawaano kalaa ku nool, qofkiina waa bini aadan, isagii baa xayawaankaasi halis ugu jira. Okay, geedka dushiisa ku dhibaateyn jireen. Waqti kadib ayay barteen inay buulal dhistaan. Maanta waxaan aragnaa dhulkeenna, ama ha noqoto miyadeenna ama magaaladaba, meelaha qaar waa lagu arkaaye aqal Soomaali inoo dhisan. Aqal Soomaaliga waxaan ka dhaxalnay ama aynu kasoo gaadhnay dadkeenii hore, maxay hayday ayaynu kasoo gaadhnay. Kadibna dadkii hore ayaa dhistay, inaguna markaa dadkii hore ayaynu kasoo gaadhnay oo aynu dhisanay. Haddaba markii ay godadkii kasoo gudbeen, waxay barteen inay buulal dhistaan. Buulalkii marka ay dhisteen, waxay aqaladaasi ka samaysan jireen sarab, dhoobo, caws iyo saamo. Sarabta waxaa laga soo guri jiray geedaha, dhirtaa laga soo guri jiray. Waxaa lasoo goyn jiray laamo, maxay ahayd, laamo maahine, waxaa lasoo goyn jirtay udubo dhaadheer baa lasoo goyn jiray. Sarabtaas oo laysku keenay, dabeedna sarabtaabaa sidii aqalka loo soo sameyn jiray. Marka loo soo sameeyo, ciiddaas oo dhoobadaas oo la qooyay ayaa lagu nabi jiray oo dee lagu maxay lagu talbiisi jiray. Cawskana dee waa dhirta dhulka ka baxda ee dadku maxay soo gurtaan. Dabadeedna cawska waa la sameeyaayo, gacanta lagu sameeyaayo, waxa lasoo meedhax baa lasoo diraa, xadhig baa laga sooxaa. Xadhigga marka laga sooxo meedhaxdaasi kadib, xadhiggaa laga sooxay ayaa cawskii oo laysku keenay ay hooyooyinka sameeyaan. Hooyooyinkii Soomaalidii hore cawska sidaasay u sameysan jireen. Sidoo kale saamo Saamaha waxa lagala bixi jiray xayawaanka ama xoolaha ama maxay ahayday xayawaanada ay soo ugaadhsadaan ayaa lagala baxaya haraggii. Haraggii ayaa lagala baxaya. Waa adigan sida aan ku aragno sawirka hore, sawirkan waa meeshaan kuu sheegayo ee godadka ah ardayow, Laasgeel bay ku taallaa aan ku leeyahay. Waa godadka geedaha hoosteeda ah ay ku nool yihiin dadku, sidaabay u deganaan jireen oo godadkooga u ahayd hoyga ay degan yihiin ay ku nool yihiin. Okay, sidii ay dadkii hore huga u samaysan jireen. Hugu waa dharka, waa dharkaan xidhannahay. Hu baa la yidhaahdaa af Soomaali. Af Soomaaligii hore Soomaalida xidhan jireen hu, dhar iyo hu waa isku mid. Marka huga dadkii hore waxay u baahdeen jidhkooda, waxay jidhkooda kaga celiyaan cadceedda, qabowga iyo roobka. Iyagu asturnaan iyo waxaas ismay odhan jirin markii hore, maxay hayday dee kamay fikirin, laakiin waxay ka fikireen dee cadceed baa dhacaysa, fallaadhaha qoraxda kugu soo dhacaya iyo qabowga faraha badan ee dhaxanta iyo roobkan da'aya, maxaa jidhkiinan kaga celisiin ayay ka fikireen. Dabadeedna labada saddexdan qodob ee soo socda ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii ay ka samaysan jireen dharka ay xidhan jireen. Ba caleemaha ay ka samaysan jireen. Dadkii hore waxay dharka ka dhigan jireen caleemaha waaweyn ee dhirta. Caleenta ayay geedka ka soo gooyaan. Geedka marka caleenta laga soo gooyo xadhig baa lagu taxaa, dabadeedna saabaa waa laysku wada taxaa, kadibna jidhka ayay ku xidhan jireen. Weliba qaybta qarqarka hoose ayay inta badan ku xidhan jireen. Jidhifta geedka, geedku markuu jidhiftiisa ayaa lasoo jeexayaa. Marka lasoo jeexo waa la tumayaa. Jidhifta sare ee geedka ayay soo goyn jireen, kadibna way garaaci jireen, way garaaci jireen si ay u jilciyaan, saasayna dhar uga dhigan jireen. Way tumayaan geedkii marka laga soo gooyo jidhiftii, dhagax baa lagu garaacayaa. Marka la garaaco ee jilicdo waa la isku xidhxidhayaa, waxaa lagu xidhxidhayaa xadhko, kadibna waxaa la sameynayaa in maxay ahayday dhar laga dhigto oo la xidho. Hargaha xayawaanka sidoo kale, ja hargaha xayawaanka ayay ka samaysan jireen. Hargaha xayawaanka waqti kadib dadkii hore waxay barteen sida hargaha xayawaanka dhar looga sameeyo. Sida hargaha xayawaanka dhar looga sameeyo. Marka hore waxay hargaha kala baxayaan xayawaanka sida bakaylaha, sakaarada, cawsha iyo garanuugta iyo wixii lamida. Kadibna inta ay hargaha kala bixiyaan ayay cadceedda ku qallajin jireen. Kadibna waxay marin jireen xaydha xayawaanka, waxayna ku tumi jireen lafaha. Marka ay soo ugaadhsadaan xayawaankii, haraggii bay kala baxayaan. Haraggii markay kala baxaan, haraggii waa la warayaa. Marka cadceedda loo dhigo, cadceeddu qallajiso, xaydh baa la marinayaa. Xaydha marka la mariyo, xaydhaas way jilcinaysaa. Kadibna qarqarka hoose ayay ku xidhan jireen si ay iskugu asturaan, cadceedda iskaga celiyaan ayay u xidhan jireen. Sidoo kale kadibna waxay marin jireen xaydha xayawaanka, waxayna ku tumi jireen lafaha si ay u jilciyaan. Lafaha dee xayawaanka laftiisa ayay ku garaaci jireen oy ku tumi jireen, ama dhagax wixii dee ay markaa hayaan ayay ku tumayaan, way ku qallajinayaan. Deedna markuu jilco way xidhanayaan. Markaasay xidhan jireen haraggii oo adag ayay xidhan jireen. Waa adiga arkaya ardayow, sidaad aragto sawirka hore wuxuu ku tusayaa geedkii oo laga soo goynayo caleentii sare. Caleentii oo lasoo gooyo sawirka labaad ku tusayaa oo lagu xidhay intii laysku taxay qarqarka hoose uu iskaga xidhay ninkaasi ayuu sawirkaasi ku tusayaa. Okay, sawirkan ku xiga waa kii hargaha xayawaanka. Wuxuu ku tusayaa xayawaankii baa lasoo qabtay oo waa la qalayaa. Kadib marka la qala hargaa laga soo saaraya. Haraggii waad aragtaa waa la waray. Markii la waray xaydhii baa la mariyey, waa la jilciyey oo lafihii baa lagu tumay. Dabadeedna maxaa laga dhiganaya? Waa la xidhanaya, dhar baa laga dhiganaya. Sida ay dadkii hore u heleen dabka, haddaba dadkii hoy way heleen, hubay heleen, iminkana waxay heleen dab. Dab bay u baahdeen de, waayo cuntada markay ugaadhsan jireen oo dhanba qaydhin bay ku cuni jireen intii hore oo dhan. Iminka dab bay heleen. Sidee bay haddaba dabka u heleen? Markii hore dadku ma aqoon sida dabka loo sameeyo. Cuntada oo dhan qaydhin ayay ku cuni jireen. Cuntada ay soo ugaadhsadeen ay buuraha kala yimaadeen qaydhin bay ku cuni jireen. Waa dambe ayay dabka barteen. Beryo dambe ayaa waxay barteen dabka. Kow, maxay ka heleen dabka? Marka koowaad ba waxay ka heleen dhir gubanaysa. Waxaa laga yaabaa inay dabka ka heleen geed uu danab ku dhac gubay oo ololaya, kadibna ay fahmeen in dabku faa'iido leeyahay. Geedka markuu danab baa ku dhacay geedkii, danab markuu ku dhacay wuu ololay. Dadkii waxay fahmeen inuu dab wax la jiro, dabadeedna halkaasi dabkiinu faa'iido leeyahay bay ogaadeen. Ta maxay haddana dabka ka heleen? Burkaan qarxaya. Burkaantu waa waxa weeyaan fulkaano qarxay wey. Waxaa laga yaabaa inuu qarax dhulka ka dhacay uu gubay dhirtii U dhoweyd sidoo fulkaano oo kale, inuu fulkaano dhacay, deedna dhirtii meesha taalay oo dhan ee dee kaynta ku taalay uu ka qarxay oo dhan way gubatay, taasoo sababtay inay ku dhintaan xayawaano. Ilaan dee dhirta waxaa ku dhex nool xayawaano, waa naqaanaayo, kayn kasta xayawaan baa degan oo ku dhex nool. Markii ay cuneen xayawaankii uu fulkaanuhu dilay, waxay garteen in hilibku uu ku macaan yahay kana jilicsan yahay qaydhinka in lagu cuno. Ilaan qaydhin bay kusoo cuni jireen. Dabeedna xayawaankii gubtay bay arkeen, xayawaankii gubtay hilibkiisii dhadhamiyeen ay cuneen. Waxay ogaadeen inuu fulkaanuhu dilay inuu hilibkii hore ay qaydhinka ku cuni jireen uu ka fiican yahay, kana macaan yahay, kana jilicsan yahay kan imiku ay maxay ahayday heleen. Dabadeedna ay maxay ahayday ku cuni karaan imika sidii hore si u cuni jireen si ka fudud bay imika u cunayaan, sababtoo hadee waxay heleen imika hilib jilicsan oo isku mid maaha hilib jilicsan oo dee bisil iyo hilib qaydhi isku mid maaha. Ja waa qodobka saddexaade, geedo isxoqaya. Waan aragnaayo ardayow, laba geed hadday iska dul baxaan, labadaa geed, laba geed baa baxay, dabadeedna waa iska dul baxeen, way iska dul baxeen, laan labadii laamood ka mid a ayaa isdul maray. Markaa isdul mareen, halkaa iska taabtaanba waxaa ka dhacaya way isxoqayaan. Marka isxoqaan, halkaa waxaa ka dhamaanaysa jiridii, maxay ahayday, sidoo kale waxaa ka dhamaanaysa maydhaxdii. Labadii geed laftoodii baa isgaadhaysa. Laftoodii markay isgaadho, halkaa olol baa ka dhalanaya oo dab baa isagana halkaasi kasoo baxaya. Waxaa laga yaabaa inay dabka ka heleen laba geed oo si aan ku talagal ahayn isku xoqay. Labadii geed waa iska dulbaxeen oo iyagu dee waa iska dulbaxeen. Dabadeedna markay dabayshii geedkii, markastoo dabayshii lushaba, labadii geed labadii waa istaabanayaan. Markastoo istaabtaanba meeshii nabur baa gaadhay, waa isxoqayaan. Kadib markay isxoqaanna halkaa waxaa ka dhalanaya dab. Ardayow, sawirkan wuxuu ku tusayaa geedkii oo uu ku dhacay danabkii oo ololaya oo dusha ka ololaya. Kan labaad wuxuu ku tusayaa, sawirkan labaad, laba qof oo isku maxay ahayday dab ku sameynaya ama dhagaxaan isku garaacaya. Tusaale ahaan imika laba dhagax oo cadcad oo shilcada haddaan soo qaadoon isku garaaco, olol bay sameynayaan. Halkaa danab baa ka dhacay, danab ayaa ka dhacay oo dab baa ka dhalanaya. Waxay dadkii hore u adeegsan jireen dabka. Dabkii way heleen, maxay u adeegsanayaan baa isweydiin laha. Haddaba markii hadday dabkii heleen, haddaba imika maxay u adeegsanayaan dabkii ayaa meesha taala. Markii hore waxay dabka u adeegsan jireen kulaalid iyo iftiin, yacnii markay dhaxmoodaan bay dabka dul fadhiisan jireen oo way kulaali jireen si ay u diiraan. Dee markuu roobkii ku do ay dhardadaan iyo way dabka dul fadhiisanayeen si ay u kulaalaan. Sidoo kale iftiin bay ka dhigan jireenoo dee dhulku markuu madoobaado dabkaabay shiidan jireen oo hurin jireen, markaa iftiin bay halkaa ka helayaan. Kadib waxay ogaadeen in dugaagu ka boqo dabka. Haddana dabkii iminka waxay ogaadeen inuu dabka haddana dugaagu ka boqo. Berigii dambe ayay heleen xayawaano kayn ku dhex gubtay. Waxay ogaadeen in hilibka xayawaanku ku macaan yahay dubista. Waa la dubi jiray hilibkii. Ilaa markii waxaa anagii soo sheegneen idhi dabka berigii hore hilibka qaydhin bay ku cuni jireen. Markii fulkaanihii uu ka qarxay, xayawaankii ku dhintay hilibkiisii dhadhamiyeen, waxay ogaadeen inuu hilibku qaydhinkii ka macaan yahay, uu kaga jilicsan yahay. Iminka markaa xayawaankii ay arkeen inuu gubtay, dabkii waxay dee hadda kadib u adeegsan inay hilibkii ku samaystaan oo maxay ahayday ay hilibkii ku samaystaan ayay isku dayayaan. Berigii dambe ayay heleen xayawaano kayn ku dhex gubtay. Waxay ogaadeen in hilibka xayawaanku ka macaan yahay dubista, ku macaan yahay dubista. Solay baan Soomaalidu tiraahdaaye, hilibkii baa la qaadayaa, haraggii baa laga saarayaa, dabkii baa la shidayaa, kolba dhinac baa loogu rogayaa, waa la dul saarayaa, kolba dhinac baa loogu rogayaa, dabadeedna waa lagu solayaa. Waxay bilaabeen in ay hilibku ku soshaan dabka dushiisa. Markay habeenkii soo hoydaan ee gurigooda yimaadaan ayaa waxay qaadaanoo dabkiibay shitaano, markaas way ku soshaanoo hilibkiibay kolba dhinac u saaraan. Markuu dhinacaa ka bislaadaba haddana dhanka kale loogu rogaa, wuu bislaada, haddana dhanka kale loogu rogaa, wuu bislaada. Hilibkii markaa wuxuu noqonayaa hilib dhiiggii ka baxay oo bisayl noqday. Kadibna saasay ku cunayaan. Waa adiga arkaya dadkii maxay sameeyeen? Dabkii ayay shidayaan, waa kulaalayaan. Markan kale sawirka labaad, dabkiibaa intii la shiday kor loo taagay, xayawaankii baa la isaga ilaalinaya. Haga markaan kasoo gudubno ardaya, waxaan usoo gudbaynaa casharkeena ku xigina. Wax casharkaa kale ee uu sii socda casharkeenaa kale waa bilowga dhaqashada xoolaha. Dadkii markay hoygii heleen, hugii heleen, dabkii heleen, dee marba marka dambe soo yar baxayaan, soo ma? Imika waxay bilaabeen inay xoolo dhaqdaan, oy xoolo dhaqdaan. Dee markii hore ugaarsan tahayna xayawaanka kaymaha ku nool bay ugaarsan jireen, imika xoolihii caadigii ayay dhaqanayaan.
Xoolaha sida guud, xoolaha si guud ardaya waxaa loo qaybiyaa labo: dabjoog iyo duurjoog baa la ydhaha. Dabjoog iyo duurjoog. Haddaba dabjoog iyo duurjoog maxay kala yihiin? Dabjoogtu waxa weeyaan xayawaanada aan dhaqano ee guryaheena inagula nool. Waxaa ka mid ah lo-da, geela, idaha, riyaha, dameeraha. Kuwaas waxaa loo yaqaan dabjoog. Dabjoog waxaa laga wadaa dadkay la nool yihiin oo dadka ayaa dhaqda. Ta ku xigta duurjoog baa la dhaha. Duurjoogtu waa xayawaanka ku nool kaymaha. Xayawaanka ku nool kaymaha, xayawaanka kaymaha ku nool waxaa ka mid ah libaaxii baa ka mid ah, oo shabeelkii baa ka mid ah. Dee waa xayawaanadii dadka cunayay. Maroodigii, xayawaanadii dadka cunayay ee halista ahaa ayaa kaymaha ku nool. Xoolaha dadku dhaqdaan waxaa la yidhaahdaa dabjoog. Waa kuwii dadku dhaqanayaan. Maxaa loo yaqaanaa? Dabjoog baa la yidhahdaa. Dadka ayaa dhaqda xoolahan, waxaana loo yaqaanaa dabjoog. Berigii hore xayawaanada oo dhani waxay ahaayeen duurjoog. Intayna dhaqashada xoolaha la bilaabin, xoolaha intaan dhaqashadooda la bilaabin, waxay ahaayeen xayawaanka oo dhan duurjoog bay ayna duurka kaymahay geli jireen. Dadkii hore waxay ogaadeen in xayawaanada qaar la rabayn karo. La rabayn karo maxaa laga wadaa? La xanaaneyn karo, guriga lagu haysan karo, noqon karaan xayawaano la dhaqan karo ayaa laga wadaa. Waa la dhaqan karaa. Qiyaastii xayawaankii ugu horreeyey ee ay dadku rabaysteen waxa uu ahaa eyga. Eyga ayuu ahaa qiyaas ahaan marka la qiyaaso xayawaankii ugu horreeyey ee dadku rabaysteen ey buu ahaa. Ey ayaa u ahaa. Dadkii hore waxay eyga u adeegsan jireen ugaarsiga iyo inay ku celiyaan iyo inuu ka celiyo dugaaga. Oo eyga waa naqaanaayo, dee waa xayawaanka ugu foojigan xayawaanada. Kadib dadku markay ugaarsanayaan ay buurta ka baxaan ay kaymaha tagaan, way kaxaysan jireen eyga. Kadib markay eyga kaxaystaan, wuxuu ka ilaalinayaa xayawaanadii iyaga cuni lahaa ee xagga dambe ka cuni lahaa ayuu ka ilaalinayaa. Kadib markaa wuxuu u ahaanayaa gaadh, dee gaadh buu ka haynayaa iyagiyo intay ugaarsanayaan buu ka ilaalinaya. Markuu xayawaan arkana uu qaylaya, dee uu ku ciyayaa si ay iskaga ilaaliyaan xayawaanadii kale. Kadib waxay rabaysteen lo-da, idaha, riyaha, geela iyo dameeraha oo ah xayawaanka aan inagu maanta dhaqanin guryaheena ku haysano ayay dhaqayday, ayay rabaysteen. Waa kuwa maanta inagu han guryaheena ku haysano ee aynu dhaqano. Okay, sidii ay dadkii hore beerashada u bilaabeen, haddaba hadday barteen sidii xoolihii loo dhaqanayay, waxay bilaabayaan haddana maxay? Beerashadii, sidii dalagyada loo beeri lahaa ayay baranayaan haddana dadkii. Marba marka ka dambaysa way sii yara ilbaxayaanoo dee halkii horey joogeen horey uga soo yara dhaqaaqayaan. Dadkii hore waxay barteen barashada dalagyada kala duwan, beerashada dalagyada kala duwan, yacni dalagyadii kala duwanaa ayay beeranayaan. Arrintaasi waxay wax ka bedeshay habnololeedkii dadkii hore. Dadkii hore qaabkii ay u noolaayeen ayay wax ka bedeshay markii ay maxay ahayd ay noqdeen kuwo beer beertay ama dalagyo beertay. Halkii ay ka guurguurayeen meel ayay degeen. Markii hore reer guuraa bay ahaayeen oo xoolay dhaqdeen. Dabadeedna kolba meeshii roob ku da'o ayay xoolaha ula guuri jireen. Kolba meeshii roob ku da'o roob baa ka daay la idhahday, dee xoolihii la tegayeen. Imika laakiin mar hadday beera barteen, dee meeshaa unbay joogayaani, waa meel bay degayaanoo degmo ayay samaysanayaan ama meel ay degaan ayay samaysanayaan. Waxay doorteen meel carasan ah. Carasan waxaa laga wadaa meel wax beerashada ku fiican. Meeshaasi waa inay noqoto meel wax beerashada ku wanaagsan oo ay maxay ahayday wax beerashadaasi u noqoto dee meel ay dalagyadii kala duwan ay u baahnaayeen ay ku beeraan ayay u baahdeen. Waxay doorteen meel carasana oo roob badan hela. Meesha markay doorteen carasantii waa inay roobna leedahay dee oo roob ku da'a, ilaan dalagyadan waxay ku baxaan roobke, waa inay helaan markaa meel roobka ku da'o. Kadibna kuwii kale ayaa la soo degay, yacni markay qaybi degtay dee qaybtii kale ayagna reer guraagii baa la soo degay. Sidaas ayay ku bilaabantay degista dhulku. Ardayay, maanta casharkeenii aan ku baranaynay asalkii dadkii hore halkaas ayaan maanta ku joojin doonaa. Inta aan ku kulmayna xiisadan xiisada xigta, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.